In badan aniga oo lifeka ka hadlaya waxaan idin idhi Ogaadeenow, languageka Soomaali ay fahmaysa iyo xaaladda wakhtigan xaadirka ee hadda la joogo. Soomaali waxay ku jirtaa 91-kii arrin ka daran. In la kala adkaadayna dawadeedu ku jirtaa. Ninkii tabar yarna beerka laguma celinhayo. Kii Ilaahay baan ka baqahayaalena beerka laguma celinhayo. Kii rag iska celiya wuxuu arka xabad ku dhuftaa Soomaaliya maanta ka talinaya. Haddaad arrintaydii hore ka dagaalama, arrintan iguma dhacdeen nin baa laga sheegay. Ogaadeenow, Laascaano oo niman Daarooda oo niman Kablalaxa oo niman aad isku hooyo tihiina oo Dhulbahanta uu degan yahay yaa 2 sane la garaacayay. Laandheeraha Daaroodna waa tihiin, waadna ku dhowrayseen. Saakana maxay taagan tahay? Ilka doofaarsaansan baa taagan tihiin, because waxaad tihiin baa la arkay, waxaad idinku tihiin baa laydin arkay. Idoor saaka inuu u soo hawoodo oo hub technica intuu la soo gala degaankiinnii, Ogaadeen baan la dagaalamaynaa u yahay iyo yidhaahdo oo idinku dhiiraday, waxaa kalifay idinka dadnimadiinna. Laba qodob baana usi kala saarahayaa, laba qodob baan usi kala saarahayaa. Idinku waxaad dhahdeen dowlad baanu leenahay, laakiin in badan aniga oo meesha jooga waxaan idin idhi, ummad haddaad aragta baaba'aysa, dadka horjoogaha oo ah baa dhintay, oo laba qodob baan u kala saarayaa: ama waa dad aan dadnimo lahayn, ama waa dad, ama waa qof fulaya. Ina Cagjar waa fulay, waa fulay xaarkii kaba tallaabsadaa. Yal haddaad dhahda Ina Cagjar wuu lalahayaa. Adduunka Ilaahay qof uu abuuro oo ka fudsan, ka fulaysan taariikh ma soo marin gobolkaas. Yal haddaad dhahda Ina Cagjar wuu lalahayaa. Wuxuu isku darsaday jilic iyo dadnimo la'aan uu u dhashay iyo fulaynimo, labadaa qodob buu isku dhashay. Taariikhda markaan dib idiina yar celiyo, ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo nin baa samaystay. Ninkii samaystay Cabdiilay buu ahaa. Warnimayo, anigu ninka isagoo aan dhaliilo badan u haya, haddana wanaaggiisa waan sheegaa, wanaaggiisa waan sheegaa. Ma ina laayay oo dhib badan ma inoo geystay? Haa. 100-ka sane ee soo socda dhibku inoo geystay kasoo inaga hadhi mahayo, no doubt. Qofkii taa ku doodana waa qof aan la soconin xaaladda jirta ama waa qof qabyaaladaysta oo qabiil ku raacay. Waxaan u malaynayaa dhinaca Cagjar dhalasho ahaan nin iga xiga in Ilay nin iga xiga ma jiro. Haddana dee xumaantiisii markaan sheegay iyo inuu dadlaayey iyo inuu dhaqankeenni baabi'iyey iyo inuu ina gumeeyey, haddana waa inaan sheegay wuxuu ahaa. Taa waxay siinaysaa inaan fair noqdo oo qofku wuxuu ku wanaagsan yahay inaan sheego, wuxuu ku xumaana aan sheego. Taasuna waa dhaqanka ragga. In badan media waxaynu ka dhegaysanay oo aynu daawanaynay Ina Ilay odayaal intay u tageen le meeshan ilmaadeeraday baa ku aasan, iyaga nin aan ahayn waxba ugama ogolin, dhulkana rag baa iska leh, oo miidiyaha odayaal ay ka dhawaaqayeen oo ilaahayeen saasaa nala yidhi. Waana run, waa true. Adiga iyo dadkaaga wixii la doono ha idin dhex maro, laakiin xoolahaaga rag waa la siiyaa, laakiin xaajadaada, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Markaad nin ogaadee inaad tahay oo aad garanayso waxaad doonayso, oo aad doonayso dhulka aad leedahay, oo aad garanaysa hanka aad leedahay, oo aad garanaysa ragga aad haysato, oo aad garanaysa sharafta dadkaaga. Dhulku waa muhiim. Dadku wuu dhashaa. Afar naagood ninka guursada waa carruur waa dhalahayaa. 80 ama 100 nin nin dhalay baad arkaysaa. Raggu carruurta waa dhalaa, laakiin dhulka lama helo. Adduunka dhul baa la isku riixayaa. Cabdi Ilay dad ahaan wuu inoo baabiye, laakiin dhul ahaanna waa inoo dhisay. Arrintaa nin beeni kara oo inaga mida ma jiro. Qofku markuu nool yahayna dil iyo daynba waa inuu leeyahay. Aniga ninkaa codkiisii meel baan dhigay, nin nool buu ahaa. Ma lagu dhiiran jiray Ogaadaya? Maya. Habar Gidir baa iswaashay nebigu u qoray. Waa kuwii Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh iyo intuu geeyey Jigjiga iyagoo dhaanta aqoonituma uu yidhi aynu isla ogeyn. Odayaasha Habar Gidir oo dhan ay tageen. Waynu isla ogeyn Iidoor Jaamac Dubad wuxuu ku sameeyey ee iyagoo yaacahaya oo erga oo kabaha madaxa ku wada oo afka ku wada ay tageen. Liyu Bolis markii la arka, subxaanallahi baa lagu agmari jiray. Wiilashii nooca ahayd yaa gumeeyey? Yaa gumeeyey? Liidarka waxaa la yidhaahdo ama hoggaanka waxaa la yidhahdo dadku kama soo hadho. Waxaa gumeeyeyna Cagjar. You know why? Waa fulay. You know why? Waa cuqdadlow. You know why?
Dadnimuuna lahayn oo jileec buu u dhashay. Ciidankiina wuu baabiyey, isagaa baabiyey. Hadalka runtiisa aynu ka wada hadalno. Ragga Jubbaland ka dagaalamahaya, Birjeex iyo Abris iyo la baxay, waa ragga wada Liyu Booliska ee saraakiisha ahaa ee waddanka ka dagaalamahaya, ee rag iska celiyey, ee waddanka ragu diiday, ee lagu riyoon jiray. Liyu Boolis baa halkan maray, raggii lagu riyoon jiray wey. Maalinkii u yimid buu wuxuu bilaabay: reer hebelow, reer hebel baa idin gumaysan jiray, reer hebelow, reer hebel baa laga xiroobay. Qofku waxa la yidhaahda dadnimada shakhsiyan aqoon baan leeyahay, wax macnaa ay samaysan ma jirto. Kartida iyo dadnimada Ilaahay baa abuura. Shakhsiga Ilaahay baa ku abuura. Inuu gees yahay Ilaahay baa ku abuura. Inuu garanhayo wuxuu doonayo Ilaahay baa ku abuura. Inuu garanhayo dadka su u maamulo Ilaahay baa ku abuura. Dadnimada iyo dadnimo la'aanta labadaba Ilaahay baa abuura. Qofkana laba jeer lama abuuro, no doubt. Qof bini aadam oo taa diidi karana ma jiro, shakina male. In badan waxaanu idin idhi qofka rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkooda way gabaan. Ragga haddii tashi laga waayo wuu baaba'aa dadka ay matalahayaan. Riyaha ci haddii laga waayana caddayska ilmahoodaa laga waayaa. Dadka degaankaana way nasiib daran yihiin. Maxay u nasiib daran yihiin? Balaaya Ilaahay ku salliday. Balaayada Ilaahay ku sallidayna dadkooday uga timaadaa. Maalinba mid baa meeshan iimaanka Allah ka qaaday oo aan aqli kala lahayn oo aan dadnimo lahayn. Gumaysigu wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo divide and rule. Saa intay isha noo mariyaan ye yes maanka halagu kufsada haddii la yidhaahdo ogol bay soo kaxaystaan. Aabbihii jaajuus ninku ahaa jaajuus buu noqonayaa. Awowgii ninku jaajuus ahaa jaajuus buu noqonayaa. Aabbihii ninku Sheekh ahaa Sheekh buu noqonayaa. Awowgii Sheekh ninku ahaa Sheekh buu noqonayaa. Aabbihii geesi ninku ahaa geesi buu noqonayaa. Awowgii geesi ninku ahaa geesi buu noqonayaa. Aabbihii ninku dooda ahaa doodaa buu noqonayaa. Garyaqaana awowgii ninku ahaana garyaqaan buu noqonayaa. Baashuna waa hiddo, dadkana lama sameeyo, shakhsigana Ilaahay baa abuura. Maxaa lagu kala tegey? Ya maxaa lagu kala tegey? Dadnibaa lagu kala tegey. Hunguri maskax. Dhinaca Cagjar xukun buu raadinayey, jaajuus buu ahaa, jaajuusnimona wuu ku dhashay. No doubt, nin diidi kara ma jiro. Jaajuus buu ahaa, jaajuusnimuu ku dhashay. Cudur buu qabay, waxaa la ii sheegay. Anugu dee wixii waddanka ka dhacaba waan ogahay. Maalin dhowe Dhagax Buur buu yimid. Dhagax Buur markuu yimid yuu dadkii la hadlay, sidan tadaa la yeelay, reebel baa idin gumaysta. Maxamed Suweer marka la yidhaahdo waa reer Cismaan iyo reer Isaaq iyo reer Cabdille. Afar gobol Maxamed Suweer baa dega. Wuxuu rabaa reer Jarareed oo reer abtigay aniga ah oo halgan ku suntan oo aan dad xumaanta qaata ahayn oo dad sharaf ku suntan in uu ka dhaadhiciyo reer Cabdille inay cadowgooda yihiin. Waryaana dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi reer hebel baa sidaan idin yeelay. Wiil yar baa istaagay. Wuxuu yidhi dhegayso, mar walba waxaadna dhahdaa reer hebel baa cadowgidiina, dadkiina waan kala dhimannay, dadkana adaa kala dilay, adigaana dadka isku diray. Annagu tolkanna waa reer Cabdille, colaadna nagama dhaxayso, cuqdadna nagama dhaxayso. Waa wiil yar oo reer Isxaaqa. Adigu waxaad samaysay dadkaa ku eedaynin. Intuu istaagoo soo booday buu yidhi kuwan odayaasha meesha jooga yaa yidhi reer Cabdille cadowgeenna weeye, iska celi, iyagaa igu beeray. Odayaashii baa yidhi kuguma aanaa beerin, haddaan kuu sheegaynaa reer Cabdillena coday col nooma aha, waana tolkanna, xumaanna nagama dhaxayso. Adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi oo laysku celceliyo arrintii ku dhammaatay. Maalinkii uu meesha yimid wuxuu bilaabay ciidankii Liyu Booliska inuu yidhaahdo Canfarta inta la geynaya reer Cabdillah ha noqoto ha dhammaadeene, dagaalkan Al-Shabaabka kuwa la geynaya reer Cabdillah ha noqdeene. Oo haddee reer Cabdillah marka la yidhaha ciidanka reer Cabdillah u badnaa, nimanka saraakiisha ciidanka hogaaminaya 80% reer Cabdillah ay ahaayeen. Oo xagguu ciidanka keeni? Ilaan dawladu waxay ka bilaabataa ciidan iyo quwad ciidan iyo awood. Wiilashii qaar uu jeel ku guro iyo qaar waddanka uga carara bay noqdeen, waana kuwa Jubbaland jooga. Waxaa la ii sheegay hadallo lagu kalsoonya xogogaalaan ka ahay.
Beri dhoweyd in la qabsado Abiy Axmed uu qabsaday iyo sirdoonka Itoobiya oo la yidhi wiilashii annagu aanu tababarray ee degaanka ee waddanka difaaci jiray ee Al-Shabaab ka difaaci jiray adaa waddanka ka caydhiyey oo qabyaalad geliyey. Qaarna Axmed Madow bay la joognaan, qaarna Xamsay la joogaan. Kan wiilashii baa loo baahanya in la yidhi indhaha inuu sidii lax la qalahaya cirka u taagay baa la ii sheegay. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helay inuu maalin dhaweed calaacalahayo ciidankii Liyu Booliisku waa baabaa inuu yidhi adaa baabi'iyey, adaa qabyaalad geliyey, adaa ree hebel geliyey, adaa kala diray, adaa cuqdad qaba, adaa buka, adigaa caafimaad u baahan. Maxaa la dhihi jiray? Anuu kuma dari kareen nin jilicsan iyo go'aan jilicsan labaduba wanaag ma leh. Intaasaan dhahaya af Carabiga nin walba meeshaad la aad u fasilo hadallada barhwaadada badhna waa iska daalacan. Iidoor Axmaanoy fuftadiinaan ku jirray, idinkaa noo hiilin jiray. Nimankaa soo gurmanaya ee laandheeraha iska dhigahaya ee Garxajis ee Habar Yoonis ee reer Sugulle iyo Ciidagale, saaka in uu Arab hawaysto ciidankii, saaka in uu hawaysto Habarawal oo xoolaha qalliinkooda u xilsaarayd Iidoor, saaka Garxajis inuu hawaysto ciidankii Liyu Boolis iyo Ogaadeen, adaa sabab u ahaa, because adaan waxba ahayn, go'aan baada lahayn, geesi baada ahayn, fulay baa tahay. 30,000 oo ciidana isugu timi meesha. Qisadu siday u dhacday baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Iidoor meelaha ka dhawaaqahayo been naftooda u sheegahayaan dhegaysanaya. Waxaan rabaa arrintan u bilow ilaa dhammaad siday u dhacday inaan idiin sheego. Dhul baa la isku qaqabsaday, Jilib reer Isaaq oo reer Cali ah oo reer Fiqicigaal ah iyo Arab baa dhul isku qabsaday. Dhulkii hoggaankii nabadgelyada ee magaalada yimid. Iidoor inaad ogeydeen iyo in kale mooye, baryahan oo dhan waxay wadeen Urur Samaale, gobol baa nala siinhayaa, riseferi annagaa degan, dhulka ugu badan baan degannahay, federaal inaan hoos tagnaan u baahannahay, Irir Samaalow, tollaay Oromow, laftinaga tollaay Jaarsoy. Sheekadaas oo dhowr dacwo ay dowladda federaalka u gudbiyeen baa horraysay. Arrintaasu maxay ku dambaysay? Arrintaasu arrintanay daba socotaa. Waxaa la yidhi Ogaadeen iyo innagu aynu isku dhacno, dagaal ha dhaco, dowladda federaalku hayna soo dhex gasho, gobollaha layna siiyo, miidiyaha inay ka leeyihiin gobollaan mudnayn, gobollada ay daaqsinta ku yimaadeen bay Iidoor waxay leeyihiin ay labada degmo ka degan yihiin Cabdi Iley midu magacaabay midna ay ka horraysay, waa labadaa degmo ee keliya waxay ku faanayaan. Dhinaca Jar wuxuu sameeyey federaalkii ina ciid buu u diray oo aabbihii aynu ogeyn leega ninkii sameeyey xabadda lagala daaleeyahay Mahdi Ayuub uu godka ku xidhay inuu ahaa, Allah u naxariistee, raggii fiicnaa ee dagaalami jiray ee dhiigga lahaa yaa ee Raage Ugaas lahaa ee Mahdi Ayuub lahaa ee cuqaashii Ogaadeen ee wax iska celin jiray way dhammaadeen. Yaa ina ciid buu federaal u diray, ina Shida waa ka sii horreeyey, ina kii Ciisena waa ka sii horreeyey. Intaa muxuu ka cararahayaa federaalka? Meeshan tadaa isaga dhibtay, hunguri maskax buu qabaayo, intanaa isaga dhibtay, laakiin federaalka shisheeyaha inuu ku beero Ogaadeenna uu minority ka dhiguu rabay. War anigu beenta ma sheego, xaajada kama sinaysto. Halkan innagoo joogo waxaan idin idhi ina Cagjar Ogaadeen ma aha, waa madigaan geel Habara waa lagu soo qaaday. Dad badan baa ilaha nasabka ha ka saarin, dad badanoo reerkoodaana nasabkii baad naga saartay bay lahaayeen. 5 bilood haddii ayna 3 bilood, 5 bilood haddayna ku sheegin, anigu ku sheegi maayo, naag baa laga sheegaye war jiraaba cakaaru iman. Waxaanu waan sheegahayeena nin weyne qolofu ka dhacday waa geed ka dhacdaye, geed nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofu ka dhacdaye. Idinkaa ogaan doona ragga aniga ila wadaagay waa ragga isaguu ka tirsan yahay 60 jiraa ila wadaagay taariikhda haya, inta ninay iska dileen, nolosha ay ku soo koreen, waxoo dhan taariikhdaasaan ka sheekeeyey. Waa nin cudur Ogaadeen qaba, waa nin sheegato Ogaadeen ah, waa nin Ogaadeen cudur qaba, waa nin Ogaadeen dagaal kula jira, War anugu arrintayda ma labalabeeyo, walaalkay hadduu yahay nina uma joojiyo. Ninkii dhiigku ku karahaya iyo ninkii bukorayo wadayba kuu taallaa. Waxaa la ii sheegay 6dii bilooda ugu horraysay markuu ina Cagjar yimid, war wixii nagu dhacay iyo Cabdiilay waynu garanaynaa, u kaadiya nin mutacalima inoo war u kaadiya baan lahaa. Maalinkii uu dowladdii qaybiyey ee uu shantii guddida fulinta ahayd uu laba Ogaadeen ka dhigay, saddexna Soomaalida kale ka dhigay, magaalada la yidhaahdo Nairobi baa loogu yeedhay oo siyaasiyiintii Absame ugu yeedheen. Waxaa la yidhi, waxaad samaysay waa maxay? Raggii rag ahaa baa joogay, Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaajiye Ragle baa u yeedhay. Waxaa la yidhi, waxaad samaysay waa maxay? Maxaan sameeyey? Seed u qaybisay dhulka? Maxaad u hanti wareejisay dhulka? Rag baa lahaa oo ku suntan una dagaalamahayay. Wuxuu yidhi, Ogaadeen percentage intee la eg degaanka ka yahay? Waxaa la yidhi 75 to 80% waa Ogaadeen dadka degan waddanka ama waa Absame. Okay, wuxuu yidhi, been baa laydiin sheega, waa 30%. Ina Cagjar horta fikirka uu aaminsan yahay ma aha fikir xaqiiqda dhabta wuu ogyahay, laakiin waa inuu minority Ogaadeen degaanka ka noqdo. Siduu u qaybiyeyna waad garanaysaa, wasiirada suu u qaybiyey. Dad baa loo saburiyey, dad baa degaano ayn lahayn la siiyey, dad baa degmooyin ayna u magacownayn loo magacaabay. Waxa uu samaynayana waynu arkayna. Dagaal Ogaadeen buu ku jiraa, ciidanka Liyu Booliskana inuu tirtiro uu ku talagalay. Aan dhaadhaco, hadalku meel buu u shubmaaye, intaasu arar in kalena idiin laaban. Aan dhaadhaco, hoosaanu dhaadhaco hadalkayga. Waxaynu ogeyn ciidanka Liyu Booliska Cabdiilaysu u tegey meel walba waa la jabiyey iyo sidanaa la yidhi in lalahaa. Dagaalka nimanka la yidhaahdo Ciisaha oo dadka shacabku intuu kacay uu yidhi ha go'een oo hal qabiil oo ka mida Liyu Booliska ay ku dhammaadeen, qabiilka uu cuqdada isagoo ka qabo, waynu isla ogeyn ciidankaasu inuu baaba ugu talagalay.